Goordhow waxaa soo dhammaaday dagaalkii qaraaraa ee maanta ka dhacay degmada Alkowsar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkaas oo wax ka badan saddex jeer laysku soo laabtay, xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada macawisleyda ah ayaana iska barbar dagaalamay. Ujeedadoodu waxay ahayd in kooxda Al-Shabaab ay ka dulqaadaan degmadaas iyo deegaanada kale ee ku teersan oo ay ka mid tahay Ceel Cali Axmed, halkaas oo saacadihii lasoo dhaafay kooxdu ay dhaqdhaqaaq ka waday, iskuna soo dayday inay weerar ku qaado. Dhimasho iyo dhaawac badan ayaa jira. Waxaa la werinayaa jab kale oo culus in kooxda Al-Shabaab la gaarsiiyey oo dhabarjibin lagu sameeyey, halkaasna loogu dilay dagaalamayaal badan oo ay ku jiraan hogaamiyaal. Warar hordhac ah oo aan ilaa hadda la xaqiijin ayaa werinaya in dadka la dilo oo ku jiro sarkaal Al-Shabaab ka tirsanaa, baraha bulshadana caanka ah oo lagu magacaabo Nageeye Cali Khaliif, oo ahaa abwaan, sidoo kalena bara ka ahaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, laakiin noloshii wanaagsaneed ka doortay nolosha durgalka ah, laynta dadka shacabka ah iyo sidoo kale nabaddiidka inuu ku biiray oo dadka Soomaaliyeed u diiday deganaanshiyaha iyo xasiloonida. Reer degmada Alkowsar waxa ay leeyihiin: waxa aan aaminsannahay 70% inaan soo afjarna shartii ninkaas iyo hogaamiyaal kale oo culus oo kooxda ka tirsanaa, oo markii ugu wardambeysay ka mid ahaa ragga dhaqdhaqaaqa ka waday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iskuna dayayay in dadka shacabka ah ay dhibaateeyaan, laakiin waayihiisii maanta ayay u eg tahay inuu lasoo afjaray, sida ay saraakiishu sheegayaan, wararka hordhacahina ay tilmaamayaan, inkastoo weli aan la xaqiijinin geerida ninkaas. Xubno ka mid ah ciidamada deegaanka oo aada u kala yaqaana deegaanka, dhaqdhaqaaqa raggaasna la socday, waxay sheegeen in ninkan uu ka mid ahaa markii ugu wardambeysay dagaalamayaal kooxda ka tirsan oo dhinaca degmada Alkowsar kusoo qaaday duulaan, islamarkaana maanta la warinayo in halkaas uu ku dhintay. Jab kale oo culus ayay arrintaa ka mid noqon kartaa haddii geeridiisa la xaqiijiyo, maadaama hore sidoo kale looga dilay hogaamiye sare oo kooxdaas ka tirsanaa dagaal ka dhacay deegaanka Ceel Cali Axmed, kaas oo Bagax lagu magacaabi jiray, gobollada dhexe ee Soomaaliya iyo gobolka Shabeellada Dhexena dadka shacabka ah ku dhibaateeyey, dad badan oo odayaal dhaqan ay ku jireen hore u dilay. Dagaalkii maanta dhacay wuxuu ka mid ahaa dagaaladii ugu cuslaa oo gobolkaasi soo mara waayadan, waxaana la sheegay in xoogga dalka Soomaaliyeed oo u badnaa ciidamada deegaankaasi kasoo jeeda iyo kuwa macawisleyda ah ay galeen dagaal soomalaabasho ah oo ay ugu talagaleen inay degmadooda xoreeyaan ama in kooxdu ay laayaan, taasoo suurto gelisay iyadoo khasaaraha dadka deegaanka iyo ciidamaduba uu yaryahay, haddana dib ay u qabsadeen dhammaan goobihii ay kooxdu dhaqdhaqaaqa ka wadeen, islamarkaana laga adkaado kooxda Al-Shabaab. Waa markii labaad oo halkaasi dhabarjab xoog leh kooxdu ay kala kulmayso. Guud ahaan gobolka waxaa ka socda dhaqdhaqaaq ciidan oo xoog leh. Sidaan oo kale hore waxaa loogu jibiyey saakay deegaano ka tirsan degmada Bulo Burde ee gobolka Hiiraan, halkaas oo lagu laayay dagaalamayaal badan oo Al-Shabaab ka tirsanaa, gaadiid iyo hubna looga qabsaday, sidoo kalena meydkooda uu daadsan yahay Bulo Burde oo ay maanta ku dul shirayaan ama ku dul ciyaarayaan dadkii deegaanka oo ay ugu horeeyaan ciidamada macawisleyda degmada Bulo Burde.
Kusoo dhowow Somaali Sudanes Specialist Hospital oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa cisbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta.
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudaneys.
24 sac gudahood weerarkii ay soo qaadeen Al-Shabaab labadii meelba, waa Buulo Burde iyo sidoo kale Alkowsar, waa lagu jibiyey, waxaana ay la kulmayaan khasaarihii ugu badnaa oo isugu jira dhimashadii, dhaawac, guuldaradii ugu cuslay oo kooxda soo gaaray, tanoo sababi karta ama arrintan oo sababi karta inay dib u gurtaan oo ay joojiyaan dhaqdhaqaaqii ay maalmaha wadeen. Weli waxaa soconaya abaabul, xiise dagaalna way taagan tahay. Daqiiq kastana dagaal ayaa la filan karaa, meel kasta ayuuna ka qarxi karaa, maadaama dhowr jiho ama dhowr aag ay xiisadu iyo colaadaba ka taagan tahay, dhaqdhaqaaqda ciidanna ay ka socdaan. Wixii warar ay kusoo kordha waxaa idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadan dambe, haddii Allah awoodda loo idmo. Adina aragtidaada qaybtoose faalada noo hore, muuqaalkana si shargaray, haddii aad nagu cusubtahana nagu soo biir.